Maleeshiyada M23 ayaa qarka u saaran inay qabsato magaalada Uvira oo ku taala xuduudka Burundi iyo Congo. Maleeshiyadan oo lagu eedeeyo dowladda Ruwaanda inay taageerto ayaa hore ula wareegtay magaalooyinka Bukavu, Kamanyola iyo Luvungi. Jabhadda ayaa la sheegay inay doonayaan inay qabsadaan magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ku yaala dhanka koonfureed ee dalkaasi ee Kivu, oo ay ku nool yihiin in ka badan 700,000 oo qof. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan goobtaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in walaac sii kordhaya ay ka qabaan xaaladda sii xumaanaysa ee deegaankaasi, iyagoo sheegay inay maqleen in dagaalo ba'ani ay dhex mareen ciidamada Kongo iyo dabley kale oo dagaalka kula jirta. Dadka deegaanka ayaa aada uga warwarsan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad lagu laayay Gooma iyo Bukavu oo hore ay u qabsatay maleeshiyadu. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay indhahooga ku arkeen bililiqo, baad iyo xitaa dil ay askarta dowladdu u geysatay dadka rayidka ah xilligii ay kusii qulqulayeen magaalada xuduudka Burundi ku taala ee hadda dagaalku uu ka socdo. Hay-adaha samafalka ayaa ka digaya in halis ay ku jiraan inay istaagaan adeegyadii bini'aadantinimo ee ka socday deegaanada uu hadda ka socdo dagaalku, waxaana ay ku baaqeen in la ilaaliyo bulshada rayidka ah iyo gargaarka bini'aadantinimada. Waxaa laga cabsi qabaa in cisbitaaladu ay awoodi waayaan inay bixiyaan gargaarka caafimaadka, iyadoo xaaladda bariga Kongo ay sii qasmaysay ayaanba ayaanta ka dambaysay, iyagoo dadka rogroga siyaasaduna ay leeyihiin in dagaaladan hadda socda ay ceelalyo u noqon karaan colaad riiq dheeraata iyo mustaqbal aan la saadaalin karin oo gobolku martigeliyo.